بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Suuradda labaad waa suurat lbaqara, madaniya, waa qur'aankii Madiine kusoo degay. Suuradii ugu horreeyay wey nabigu markuu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina. Waa laga yaabaa inaynu marar hore xusnay qur'aanka keebaa loo yaqaana madani, keebaase maki la yidhaahdo. Dhowr tafsiir baa jira ama tilmaamood qur'aanka, laakiin soo degay hijradii nebiga ka hor 13kii sano waxaa la yidhaahdaa maki. Qur'aanka soo degay intuu nebigu ka qaxay uu ka hijrooday Maka ee uu Madiine tegayna madani baa la ydhaha, hadduu doono Makaba ha ku soo degeen. Waa tafsiirkaad moodda inuu ugu dhodhowya ilaa haddaan saa la odhan dee qur'aanku labadaa meelaan ahayn baaba in badanoo ka midii ay ku soo degtay nebigoo socdaala ama gobolo kale maraya. Daabiciisa iyo muuqaalka uu leeyahay ayaa kala duwan labadaa qaybood qur'aanka ka midii, midiba sibuu u hadlaa. Mid fasaaxadda ayaa maaragtay aad u cusleeya iyo aayaadka koobkoobane ka warramaya icjaaska xagga luqada, midna dhinaca axkaamta iyo shuruucda ayuu aad uga warramaa. Waayo suuratulbaqara oo suuraddii labaada, sida aad arkayso waxa weeye suuradda ugu dheer qur'aanka kariimka. Waxyaaba khusuusiyaad ay leedaha suuradda u gaara, waa suuradda u dheer marka la eego qur'aanka kariimka ah 114kiisa suuradood. Waa suuradda ugu axkaam badan, axkaamta ay xambaarsantay aad bay u badantay, suurad la midii ma jirto. Fustaadul qur'aan baa la ydhaha, taambuugga qur'aanku isugu soo hoosgelaya weye. Suuratulbaqara qofka barta iyada iyo axkaamta ay ka warramaysa iyo tafsiirkeeda ee aada u dhugta ee sharaxeeda akhriya, wax badan baa cilmiga fiqiga u dhaadhacaya, waayo baab walba asal bay ku leedahay saynu tilmaami doono. Aayadda u fadli badan baa ku jirta qur'aanka, waa aayadee? Aayatulkursiy. Aayadda u dheer baa ku jirta oo ah aayatudayn, sidaynu xagga dambe ku arki doono. Suuraddu waxyaabaha miisaadkaas ayay leedahay. Xagga fadligeeda axaadiid dhowra baa ku soo arooray oo saxeexa. Waxaa ka mid ah xadiidka saxeexa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bih, taqtumuhu suuratu lbaqarati wa aalu Cimraan.
Tuxaajaani can saaxibihimaa yowma alqiyaama, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii kariimka ahaa ayaa imanaya maalinta qiyaamaha, Ilaahay uu keenaya iyo ehelkiisii ku camal fali jiray. Xadiiskaa kuu dhaadhaco ama haynoo dhaadhaco, qur'aankii iyo ehelkiisii ku camalfali jiray, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, kuwii baranayay iyo kuwii akhriyayay iyo intoo dhammi way soo hoosgal, laakiin arrinka lafdhabarta uu ka dhigay nebigu waa kuwii ku camalfali jiray. Sidaa daraaddeed baa qur'aanku ay tahay inaynu hadafkeennu ahaado intaynu rumayno inaynu baranno lafdigiisa iyo macnihiisaba, ku cibaadaysanno, isku dawayno, xafidno intaynu kari karno, kuna camalfallo. Camalfalkaasaa qur'aanka ehelkiisa lagu noqdaa, saa uu xadiidku sheegaya. Ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatu. Siduu ehel ku noqonayaa qofku waxa weeye inuu dee ku camalfalayo oo qur'aanku dhaqan u yahay. Bulshadeenna waa inuu dhaqan u yahay, madaxdeenna waa inuu dhaqan u yahay, wadaadadeenna waa inuu dhaqan u yahay, qofka akhrisanaya daalibka ah. Sidaasaana aynu barakadiisa ku helaynaa qur'aanka, sidaasaynu ku fahmaynaa. Aayadda suuraddan aakhirkeeda akhri: wattaquu allah wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsado, qur'aanka ku camalfala si aa cilmigiisa u heshaan. Marka haddaad doonayso in dawada xifdiga iyo casharka, dadku waxay idhahdaan cashar ha la ii tufo, ilowgaygii baa batay iyo xifdi xumadaydii, casharka loo tufaa oo cabsida leh. Waxaa hogaaminaysa qur'aanka labada suuradood ee la ydhaha suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan. Waxay u doodayaan qofkii qur'aanka ehelka u ahaa ee ku camalfali jiray ayaa ay u doodayaan labadaas suuradood. Ilaahay kalaamkiisu cidduu u doodana waxaa la rajaynayaa in la furdaamiyo lana sii daayo, xal iyo maaro loo helo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi oo isaguna saxiixoo Muslim warinayo: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Waar guryihiina xabaalaa ka dhigina, ilaan xabaal lagumana cibaadaysto, camalna kama socdo, qur'aanna laguma akhriyo, salaadna laguma tukado, qof dhintay oo muslima lagu asturay, wax laga sugaana ma jiro oo dee isagii baaban waxba hayninba, camalkiisii xaashidiisiiba la laabay. Marka xabaal oo kale gurigiinnu yuu noqonin xabaal baan waxba lagu wadine, qur'aanka ku akhriya weeye. Shaydaanku wuu ka cararaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam guriga lagu akhriyo suuratulbaqara. Haddii suuratulbaqara iyo aayatulkursi, ila aayatulkursiy baa ku jirto xadiidkaan iyadana kusoo arooreen, guriga lagu akhriyo wuu ka baxsadaa shaydaanku, wuu ka cararaa. Markaa gurigu hadduu bilaa yahay qur'aan waa qubuur. Waxay ku kala duwan yihiin, kana rinji baa marsanoo si uunbuu u yaro dhaldhalaalaya, laambadaa ka baxaya, kanina oo dhagaxaanunbaa saaran. Marka intaasumay ku yar kala duwan yihiin, laakiin xagga macnawiyaadka laba xabaalood baa sawirkoodii uu yeeshay. Sidaasaa xadiidkaa uu nebigu kuuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa halka ay had iyo jeer haddii aad maqasho arooska marka uu reerku dego oo kale ayaad ka maqlaysaa culimmadu markay waliimat alcursi iyo ka hadlayaan, xafladda arooska iyo markay ka hadlayaanba waxay idhahdaan ha lagu akhriyo suuratulbaqara. Halka ay ka keeneen waa halkan gurigan cusub ee maaragtay degay in shaydaanka lagaga naaro suuraddan xadiidka saxiixa ay kusoo arooray. Marka si caama dee qofku inuu ku akhriyo, caruurtiisu ku akhrido, reerkiisu ku akhriyo shaydaanka. Ile shaydaankii haddaad iska didin weydo, adiga iyo islaantiibuu madaxa isugu kiin dhufan doonaado, wada fadhihi maysaa iyo ehelkii. Xaafadaha qaar waa adiga arkadoo qayla uun ay ka baxayso oo la kala labqabaynayo uun, baqaraanay haysanin oo wax ku akhriya ayaana haysan. Markaa intuu dhex fadhiistay buu dhimbiila kusii daynaya. Waayahay, arrimaha xaafadda lagu bustaynaya khayrka leh ayay ka mid tahay shaydaanka laga naarayo. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: iqra'uu suurata albaqara fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa yastatiicuha albatala. War suuraddaa suuratulbaqara laydha akhriya, qaadashadeedu waa barako, barako wey adduun iyo aakhiraba. Macnaha akhrisashadeeda iyo xifdinteeda iyo ku dadaalkeeda Ka tegiddeeduna waa qoomamo iyo muruga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku iska daayo oo uu danayn waayo suuraddaa iyo dee suuradaha kaleba Qur-aanka, murugay ku noqonaysa. Sixirlayaashuna ma karaan suuraddaa, buruudkeedaa ka weyn sixirlaha, oo dee sixirlihii asalkiisaba waa shaydaan hagooganun, shayaatiinul insiga unbuu ka mid yahay. Sixirluhu asalkeedaba falka uu fulinayo wuxuu fuliyaa markuu shaydaanka soo maray iskaashi sameeyaan. Shaydaankaa waxyaabuu u laqimaa kufriyaad iyo shirkiyaad iyo khuraafaad. Markuu casharkaa qaatee uu dabiqo qofkan sixirlahahay ayuu waxyaaba la tiiriyaa shaydaanku oo waxyaaba la qabtaa. Marka labadooda iskaashanayo, dee suuraddu kol hadday shaydaankii weynaaba Ilaahay uu ku buufiyey, sixirlihii ay isku ladhnaayeen ee ku lifaaqnaana isaguna uu raacaya. Marka suuraddu dee axaadiid badan baa kusoo arooro, qaarkoodna saxiix yihiin, qaarkoodna daciif yihiin. Waxaa ka mid a xadiidkii kale isaguna tilmaamayay Qur-aankiibaa imanaya iyadoo labadan suuradood ay hogaaminayaanoo ay u eg yihiin laba daruurood oo waaweyn oo heegooyin ahoo kale. Suuratulbaqara waxaa loogu magacaabay magacan qisada ka warramaysa saca iyo dhacdada reer Banu Israa'iil ka dhex dhacday oo aynu halkeeda ugu tegi doonno insha Allahu, ayaa lagu dhex sheegay. Marka asuura allatii yudkar fiiha albaqara waa suuradda lagu sheegay saca, qisada saca oo tilmaamaysa awoodaha Ilaahay iyo siduu wax u soo nooleeyo iyo cidda markaa mujrimka ah siduu u fashiliyo iyo waxyaabaha ay qisadaas tusinaysa halkeedaynu ku arki doonaa. Hadiyo jeerna suuradaha meelo ku sugan oo dhexdeeda ku jira baa loogu magac daraa inta badan. Waaya, sida aynu horeba usoo sheegnay, suuraddu iyadoo dheer dee suuradihii makiga madaniga ahaana ka mid a, oo xataa waxyaabaha mumayisaadka ama gaarka u ah aynu hore usoo sheegnay, waxaa ka mid ahaa baynu aayadda u dheer iyo aayadda u fadli badan iyo aayaddii u dambaysay Qur-aanka, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaasoo xagga dambe ku jirta inay 281 ahayd baan filaya ayaa iyaduna ku jirta, oo markii ay soo degtay nebigu 9 habeen uu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta suuraddani ay koobsanaysaa waa nidaamka samaawiga Ilaahay dadkan uu dhigayo, sida caqiidada, cibaadaadka, nidaamka dhaqaalaha, akhlaaqda, arrimaha guurka iyo furiinka iyo dalaaqa, waxaan leeyahay ciddada. Waxay suuradda marka u horreeyaba Ilaahay uu ku bilaabay dadku noocyada ay yihiin inuu inoo tasniifiyo, inoo tilmaamo dadku sida ay u kala duwan yihiin iyo adduunkan marka ay joogaan inaanay wadamo iyo xuduud iyo jinsiyado iyo qabaa'il iyo waxa ahayne, laakiin mu'min iyo gaalo ay yihiin ayaa marka u horreeyaba Ilaahay uu ku bilaabaya. Dadka muslimiintiina tilmaanta Ilaahay inay qaataan iyo tasniifta ayaa uu barayaa Rabbi. Suuraddu marka intaa laga gudbo waxa ay soo horraysiinaysaa bani aadamkan asalkiisii halkuu ku lug lahaa iyo basharkan, basharka halkuu Ilaahay ka abuuray iyo Aadam iyo Xaawo iyo halkaas iyo dagaalka bani aadamka iyo abaaliista ka dhex oogan inuu abtirsaday oo waalidkeennii u horreeyey uu ku soo bilaabay ayaa markiiba Ilaahay uu xusi doonaa, si aynu uga gaashaamno oo aynaan u aaminin cadowga shaydaanka. Suuradda waxa aad arki doontaa in ku dhow saddex meeloodow meel ayaa Ilaahay uu kaga warramayaa nimanka khatarta badan iyo abeesada suntu ay kasoo kabacaysa ee dhex jiifa bartamaha caalamka Islaamka ee la yidhaha al-Israa'iiliyuun. Nimankaa reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, alyahuud, ayaa Qur-aanku uu dhigdhigaya. Waa qisada ugu badan xagga soo noqnoqodka qisadaas. Taasu in fara badan, thuluth in ku dhow ayaa Ilaahay uu kaga warrami doonaa, iyadoo uu ka bilaabaya yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum, ilaa laga gaadho waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Waxyaabahay suuraddu aada uga warramaysa waxaa ka mid ah axkaamta soomka, xajka, jihaadka, nidaamka qoyska. Waxay aada uga warramaysaa dhinacyo kala duwan oo uu ka mid yahay dhinaca dhaqaaluhuna. Ribadaad arki doontaa markuu Ilaahay saxo siyaasadda iyo hogaaminta iyo awoodda dadka muslimiinta iyo qoyskooda iyo qudhooda, ayuu haddana ka warramayaa nidaamkooda dhaqaale inuu saxnaado. Dee aayaadka ribada ka hadlaya u dambeeya iyo amaahda iyo iibka iyo ayaynu arki doonaa insha Allah. Ugu dambayn qaybaha u dambeeya Addoonku inkastaba ha socda, waa kii Ilaahay xaggiisa u carraaba. Inkastaba ha soo warwareege ee Ilaahay unbuu ishortaagi, noocuu doonayaba ha ahaadee. Kol haddii Alle hortiisu ay tahay meel lama huraanoo kollayba la tegayo, laabudda an yarjica ashaksu wayatuub ila Allahi tacaala. Waa ka Rabbi markaa faraya dadka muuminiinta ah inay ducaystaan oo Ilaahooda ay baryaan, towbad iyo tadaruc la yimaadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya eraygaa waxa ula jeedo. Horeynuu soo xusnay inaan waxba la isku hawlin waxaanu fasirin Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Minhu aayaatun muxkamaat hunna ummu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Horeynuu soo xusnay Qur-aanka mutashaabiha ahee macnahooda Ilaahay uu garanaya erayadaas inay ka mid yihiin, waatay aanu xalayta soo tilmaamaynay, iyo kollayba in ay u yimaadeen halkan erayadaasi in uu Ilaahay ku muujiyo icjaasnimada Qur-aanka iyo inaan cidila iman karaynin, oo ereyadana luqa alcarabiya dee xarfaheedii ka kooban inaanay mar hadday fasiri kari waayeen basharku, lagama yaabo inay isagoo kale la yimaadaan. Sidaa darteed mucjisnimada Qur-aanka inay ereyadani tusinayaan daraaddeed ayaa inta faraha badan marka erayadaa suuradda Ilaahay uu ku bilaabo wuxuu ku xigsiiyaa Qur-aanka oo uu ka faalloonayo, sida aayadaha ku xigaba aad arki doonto. Ilaahay wuxuu idhi: daalika alkitaab, kitaabka Qur-aanka ah, laa rayba fiihi, shaki kuma sugna, hudan lilmuttaqiin, hanuunna wuxuu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanaya. Alladiina, kuwaa Ilaahay ka cabsanaya oo yu'minuuna bilghayb, waxay rumaynayaan waxa maqan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way ku xaragoodaan oo way qurxiyaan, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku raashinnay ee aanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Wa mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay, yunfiquuna, waxbay ka bixiyaan. Waaladiina, kuwii weeye, yu'minuuna, rumaynayay, bimaa unsila ilayka, shayga lagu soo dejiyey oo kitaabkana oo Qur'aankana oo waxyigaabay rumeeyaan. Wamaa unsila min qablik, kutubtii la soo dejiyey Nebi Maxamed oo adiga hortaa ee rususha hore lagu soo dejiyeyna way rumeeyaan. Wa bilaakhira, aakhirana hum yuuqinuun, way ku qanacsan yihiin oo kama shakisana oo qalbigooda rumaynta aakhire ay degtay. Ulaa'ika, kuwa tilmaamaha leh, calaa hudan, hanuun bay ku fadhiyaan oo ay irkadeen oo ay ku sugan yihiin oo ay calfadeen, hanuunkaasoo min rabbihim, Ilaahooda xaggiisa ka yimi. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi way liibaaneen. Ragga horu maray ee dhaadanaya waa kuwa. Daalika alkitaab, ismu ishaarahaas waxa uu tilmaamayaa, saa taqaano marka wax dhow la tilmaamaya daa baa laydhaa, shay dhexdhexaada marka la tilmaamayana daaka baa laydhaa, wax dheer oo durugsan marka la tilmaamayana daalika baa laydhaa. Daa xarfu khitaab walaamu lilbucdi, daa ismu lishaara walaamu lilbucdi walkaafu xarfu lkhitaab. Marka macnaheedu waxa weeye kolkaa lasii wadwado, iyadoo kitaabka Ilaahay uu ka warramayaa kan bilaabmayaba uu yahay, haddana ismu ishaarahan baciidka ah daalika alkitaab, kitaabkaas waxa weeye sarrayn iyo korayn macnawiya. Kitaabkan aan wax la midihi jirin oo cid kale ay calfan karaysa, heli karayso, kitaabka qaaliga ah ee sarreeya ee xurmada iyo ixtiraamka iyo ehel inaad u noqotaan idinka mudan, shaki ma leh. Waxaan shaki lahayn inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, waxaan shaki lahayn inuu xaq yahay, waxaan shaki lahayn kalaamkii Alle inuu yahay. Laa rayba fiihi. Hadda qaar shakiya way jiraan, laakiin asalkeedaba qofka wixiisu haddaanu ahayn wax lagu xisaabtami karo, wax la tiriyana maaha. Ka shakiyey shakigiisu wax la tirin karaa maaha. Hanuun buu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanaya. Dee ka aan Ilaahay ka cabsanayni asalkeedaba xaggiisaba ma eegaba, mana calfado, kamana caba khayrkiisa. Marka ka taqwada lehuunbaa hanuunka ka hela. Insaankuna iskiisaba ama aadamuhuna hanuunka aad buu ugu baahan yahay. Dee hanuunka waxa ka soo horjeedana waa hallow. Dadka Ilaahay ka cabsaday tilmaamay kuwaasi, sidii aynu suuratulfaatixaba ku soo maraynay, hanuunka iyo jidka toosan cidda haysaa tilmaamay leeyihin. Tilmaamahaas ayaa mar walba Qur-aanku uu xusaa, qoladay yihiin iyo dalkay joogaan iyo qarnigay yihiin iyo maya, laakiin muwaasafaadka Qur-aanku inta faraha badan tilmaamuhu xusaa, ta dadka lagu kala saaraya lagu qiimaynaya tilmaamahaas.
Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wmima rasaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waa lixdaa sifa cidda leh, lixdaa sifa cidda leh ayaa Ilaahay uu ka liisteeyey agtiisa, kuwaasa addoomihiisa ah. Bal inta tilmaamooda ay leeyihiin, marka hore waa muttaqiin, marka hore waa marka ku xigta waa mu'miniin, marka kale waxa weeyaan sidaa dee aayaddaba Ilaahay uu tilmaamaya hum yuuqinuun, yaqiin bay leeyihiin. Tilmaamaha gaarka ah weeye, macnaa camalkan ay sameynayaan, camalkaa natiijadaasaa ka soo baxaysa. Camalladan markay sameeyaan waxaa ka soo baxaya taqwo iyo iimaan iyo yaqiin iyo hanuun baa ka soo baxaya. Mu'miniintu waa kuwa waaya. Asalkeedaba ummadduna labadaa qaybood wey, gaal iyo islaam. Ilaahay baa jecel dadka islaamka iyo mu'miniinta, oo waxa weeye ciddii addoonnimadiisa aqbashay way mutaysteen in lagu aftaxo oo lagu bilaabo. Suuratulfaatixana iyaga lagu bilaabay, suuratulbaqarana Ilaahay iyagu ku bilaabay. Waxa weeyaan dadka addoomaha dhabtaa wey. Aladiina yu'minuuna bilghayb, marka qaybku waa wixii maqan, wixii aanay indhahoodu arkayn. Macnaha wuxuu Ilaahay ku ammaanay shay aanay arkayn bay rumaysanyihin. Ilaahay ma arkaan, way rumaysanyihin. Ilaahay dee lan taraanii buu ihi, adduunyada mu'miniinta kuma arkayaan, jannaday ku arkayaan, way rumaysanyihin. Malaa'igtiisay rumaysanyihin, wuxuu Qur-aanku sheegay oo jinku uu ka mid yahay bay rumaysan yihin, qiyaamahay rumaysan yihin, jannay rumaysan yihin, naar bay rumaysan yihin. Siday ugu qanacsan yihiin, lahum quwa mukhayala, waxa ay leeyihiin awood ay ku sawiran karaan shaygaa looga warramayo iyo nawciyadda uu yaho ay ku qancayaan. Dabeetana wixii kale ah, laakiin dadka kale dee waa adiga arkayooo waxa ay u diidan yihiin Ilaahay ee aakhire ay u diidan yihiin, dee itaabsii bay leeyihin, mee ma arkaba dee. Waxay ku leeyihin waxaanu aragno indhaha iyagan yarar taabtaan mooyaane wax kaleba ma rumaysanaynaba. Marka halkaasaa lagu kala tegay. Wixii Ilaahay uu siiyey bay wax ka bixiyaanoo sidaasay tahada. Waxbixintu had iyo jeer wax qaaliya weeye. Waxaad ka arkaysaa Ilaahay baa isu idaafeeye, wuxuuhi waxaan siiyey. Macnaha qofku waa inuu u gartaa wixii loo dhiibay ee ammaanada loogu dhiibay inuu mustakhlaf buu ku yahay, waxbuu ka bixiyaa. Mu'miniintu way ku ammaanan yihiin, iimaankooduna waa dhammaystiran yahay. Se Ilaahay u rumeeyaan waxa weye Ilaahay ma kala saarayaan kutubtiisa, rusushiisa. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rusushiisa iyo kutubtiisa way wada qaadanayaan, cid kaleoo iimaanka laga helaa ma jiro. Waxaa kale adduunyadan idhaahda waxbaanu rumaynaa, iimaankooda waxa uu laangara iyo naafo iyo majiraan u noqday, waxaanu ahayn mid shaamila baanu ahayn. Qaar waxay leeyihin kutubta bar baanu rumaynay, rususha bar baanu rumaynay, laakiin rumayntii dhammayska tirnayd baa laga waayay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Lafdu calaa waa kuwa culimmada balaaqadu yidhahda waxaa laga fahmi karaa halkan, macnaa nimankaasi qad tamakanuu cala alhudaa, hanuunka sida ay ugu xasileen u biyodhigay, hanuunka sida ay u cagadhigeen. Calaa hudan waa waxay ka dhigan yihiin gaadiid ay fuushan yihiin oo kaloo hanuun ka dhigan yihiin. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, soomahayn? Qaar Ilaahay daraf ka caabudayaa jirooo lugna kula jira islaamka, lugna xumaanta kale kula jirooo labada wuxuu calaa jambiya. Kuwan maya, waa calaa hudan. Markuu qofku muwaasafaadkan iyo tilmaamahan iyo qaanacadan iyo iimaankan yeesho, hanuunka wuu ku cagadhigtay oo waa ku degay oo sida gaadiidku u fuushan yahay. Calaa hudan min rabbihim, hanuun Ilaahay bixiya. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ta loo socdaana waa taa waxaynu u camal falaynaynu u ordaynaa, aynu u bixinayno bikulli nafsin wa nafiis, wax kasta oo qaaliyah iyo wax kasta oo agteenna qiimo kulaba, waxa weeye inaynu helno falaaxa iyo guusha Ilaahay. Ila waa adigan arkayo tan aynu ku nool lahay maaha meel falaax iyo liibaani ay taalla maaha, wixeeduba waa wax yaroo nisbi ah. Intaasi waa sifaadkii mu'miniinta weeye. Sifaadka mu'miniinta Ilaahay uu ku tilmaamay ee ka soocaysa ummadaha kale waa ahlu sacaada weeye, kuwani dadkii horu maray waa taas weeye. Ummadda qaybtii labaad baa Ilaha uu tilmaamayaa oo iyagu isku qola ah, waa isku daraf, waa reero gaaleed weeye kuwii kufaarta ahaa. Laakiin iyaga laftigoodii baa laba u qaybsan gaaladii, oo qaarna wixii ay qabeene kufriga ahaa way caddaysteen, qowl iyo ficilba way ku caddaysteen.
Qaybina way qarsadeen. Waxay u qarsanayaan iyo sababtay u qarsanayaan noocay doonaysaba ahaata, laakiin gaalnimay qarsadeen. Kuwii markaa gaalnimada caddaystay baa Ilaahay uu soo horraysiiyey. Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaaun calayhim, waxa isku mid ah, a andartahum, u digtayaa haddaad u digto, am lam tundirhum, iyo haddii aanad u digin, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Haddaad u digtiyo haddaanad u digin midna ma anfacayso. Khatama allaahu, Ilaahay wuu dhababay, waa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyaashooda wuu malaasay, nag buu ka dhigay. Wa calaa samcihim, maqalkoodiina waa daboolay. Wa calaa absaarihim qishaawa, wa calaa absaarihim, indhahoodana waxa saaran maxay? Qishaawatun, dabool gawe. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin. Ficilada noocaasa natiijada ka dhalanaysa waxa weeye walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin oo kulul Ilaahay u diyaariyey. Ina aladiina kafaruu, qoladay doonayaan ha ahaadeen, waa kuwa diiday wixii lagu islaami lahaa, waa kuwa la yimi wixii lagu gaaloobayay. Hadday meeshay joogaan iyo wakhtigay joogaan mid kastaba ha ahaado. Kaafir, kafara macnaheedu wuxuu ahaa satara, qofka wax qariyaa la yidhaahdaa, waxbuu asturo, kafara baa la yidhahdaa. Marka waxaa lagu macnayn karaa kanina waxa weeyaan waa xaqdabool, xaqdabool weeye, waxaan qarsoomayn buu isku dayayaa inuu daboolo. Ilaahay xaqiisii iyo xaqii isagu lahaa iyo xaqii ummadda iyo cid walba. Macnaha awalulxuquuq waa xaqullah subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda u horrayse la doonayaa waxa weeye in Ilaahay xaqiisa la siiyo. Cidda tawxiidka ka tagtay asalkeedaba cadaalad ma hayso, lagama rajaynayo inuu cadaalad sameeyo qofku hadduu xaqii Ilaahay meel kaga dhaco. Cadaaladda lagu sheegaa dee asalkeedii baa go-an oo ka maqan, waayo dulmigii u weynaa buu sameeyeyba. Marka kafaruu sataruu, waxay astureen shay aan qarsoomayn oo xaqi ah ayay astureen. Marka haddaba kuwaa xaq daboolka ah magacay doonayaan ha ahaadeen, ha lahaadeen. Qaar waxa ay yuhuudday ku abtirsadaan, qaar nasaaraday ku abtirsadaan, qaar mushrikiin baa laydhaa, qaar majuus baa laydhaa, qaar waxbaba ma caabudaanoo malaaxidaa laydhaa. Kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Ilaahay baa dee ka warramay oo xaaladoodu haddii loo digiyo haddaan loo digin waa isku mid labada jeerba. Waxa aayadda dambena ay muujinaysaa iskeedaba qofku intanuu dee ifka joogo ikhtiyaar buu leeyahay oo isagaa kala dooranaya wanaagga iyo xumaanta. Markuu xumaanta doorto, macsiyada iyo dembiga uu doorto, dhibaataduu leeyahay waxa weye dhib kaluu usii gudbiyaa, dhibkii kaluu ka dhaxlay waxa weeye khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay leexdeen baa Ilaahayna uu duway. Doorashadii xumaanta ay doorteen iyo gaalnimada waxay keentay in qalbigii xidhmay oo indhihii xidhmeen oo dhagihii xidhmeen. Marka cadaabkaa kulul baana ayay dhaxal u yeeshay. Indhahan had iyo jeer iyo maqalkan qur-aanku uu ka warramayaa waxa weeyaan waa maqalkii iyo indhihii quluubta ee xaqa uu ku arki lahaa kuna maqli lahaa, kaas weeye. Kuwan waa laga yaabaa inay telefoonno dhaadheerna leeyihiin, fiidiyowyo dhaadheerna ay leeyihiinoo meel shisho wax ka arkayaan, oo kabaradoodu meel satellite-ka ay ku fiirinayaan, oo il dheer bay noo soo waarideen iyo dheg dheer. Way jirtaa taas, laakiin maca dalik laa tanfac, fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Halkanaa xidhnay, halkaasaa dab noqotay. Wa calaa absaarihim qishaawa walahum cadaabun cadiim. Kuwaa intaasaynu kaga gudubnay, arrinkoodii saasuu ku biyo shubtay. Qayb kaloo gaalada ka mid ah ayaa Rabbi uu ka warramayaa, waa nimanka loo yaqaano almunaafiquun. Suuraddu markii ay soo degaysayna Madiine ayay ku badnaayeen. Munaafiquna sidiisaba waxa weeye man yudhiru khilaafa maa yubdin, waa mid qarsanaya wuxuu muujisanayaa waxaan ahayn, wuxuu muujisanayaa wuxuu qarsanayaa waxaan ahayn. Yudhiru alkhayr wa yubdinu shar, wanaag buu muujisanayaa iyo iimaan iyo daacadnimo, beliya baasna way ku helan yihin. Waxa laabta u jiifa ayaa aada u weyn.
Nifaaquna sidiisaba waa qofka oo shakhsiyadiisu ay lunto. Qofka mu'minka ahi waxa uu leeyahay asabr fii muwaajahati alacdaa waasumuud cala alxaq. Qofka mu'minka ahi xaqa inuu xejisto haba ku kululaadee ayuu awood u leeyahay, cidda diidanna inuu waajahaabuu awood u leeyahay. Yasbir cala alxaq, yasmud cala alxaqi wayasbir cala alacdaa lilacdaa. Xaqiina wuu ku sabrayaa, cadowga waajahaadiisana wuu maaragtay diyaar buu yahay. Munaafiqu labadaasaanu karayn. Xaqii uu ku yeedhiyuu ku dhawaaqay marka lagu qabsado iska tuuraya. Markii xaqa uu qabsada ciddii kusoo doonatay inuu waajaho oo runta uu sheegu ku dhintana ma karayo. Waa naga daabuu leeya, xejin kari mayne, waana lagu haystaabe, dadka iyagaanu ku darmanaya. Marka isagoo ku dhawaaqay iimaankii oo ashahaatay ayaa wixii ku yimaadee duufaano iyo dabayla ah sida waraaqdu kolba dhan u ciiraya, xagganuu ka soo daahiraya oo xagganuu ka soo daahiraya. Dee waad arki doontaa waxa Ilaahay uu markuu Rabbi u dhigdhigay xumaanta ay leeyihiin uu ka warramay, inta sife ee Ilaahay uu ku xusay waad arki doontaa. Waayahay, wa min annaasi dadka waxa ka mida buu Ilahay yidhi man yaquulu aamanaa billaah, qaar odhanaya Ilaahay rumaynay, wa bilyawmi alaakhir, maalinka qiyaamahana rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mana aha buu Ilaahay yidhi kuwa mu'miniina. Ilaahay iyo aakhire inay rumeeyeen iyagoo sheegtay haddana iimaan ma leh. Af la yidhaahdo maaha iimaanku, af laga yidhaahdo maaha. Maxaa dhibay tolow? Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waxay isku dayayaan Ilaahay inay ka hoos dusaan. Waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniinta inay khiyaameeyaan bay isku dayayaan. Wamaa yakhdacuuna, hadda mana khiyaamaynayaan ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Leebka iyo waranka ay ridaynayaan iyagu kusoo noqon doonaan. Xumaantay sameeyeen iyagay ku dhici doonta. Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa. Fii quluubihim maradun, qalbigooda cudur baa jiifa, nifaaq la yidhaahdo iyo xanuun iyo kufri iyo shaki. Fazaadahum allaahu, alla wuxuu u biiriyey oo uu u kordhiyey maradan, cudur kale oo weyn. Markay maradka iyagu waariteenay doorteen, mid kalea Ilaahay ugu biiriyey. Waa macsiyadu dhibaataday leedahay in midiba mid ay ku dhiibto. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuun, beenta ay xaqa beeniyeen daraaddeed, beeninta ay xaqa beeniyeen ee ay diideen daraaddeed cadaabkaasaan u meel dhigay baa Ilahay wuli. Talow dhaqamadooda iyo tilmaamahooda lagu garan karaa waa noocee? Bal u fiirso. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo laa tufsiduu fi lard, dhulka ha xumaynina, marka la idhaahdo dhulka ha kharibina, war dhulbi'isnimada iska daaya, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu muslixuuna, annagu waxaanu nahay dadka wax hagaajiya horumariya. Innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay kuwa horumarinaya, waa israacinaynaa. Ilaahay wuxuu uhi alaa, soo jeedsadoo baraaruga dad yahow, innahum iyagu humulmufsiduun, iyaga keligood baa dhulbi'isa. Mar hadday dhaqankaa leeyihiin xumaanta iyo gaalnimada ay qarsanayaan, humulmufsiduun, waxa wax kharibaa waa iyaga, waa munaafiq. Walaakin laa yashcuruuna, isma oga, waabay la quruxsantay. Waidaa qiila lahum, marka lagu dhahdo munaafiqiinta aaminuu, rumeeya xaqa, kamaa aamana annaasu, say asxaabta u rumeeyeen, dadku siduu u rumeeyey, macnaa asxaabta. Qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, miyaanu u rumaynaa, kamaa aamana sufahaa'u, dadka caqliga gaaban ee maaragtay indhowgaradka iyo aan aqoonta lahayn siday u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Dee kuwaa la midnayihiine dabaqada saraanu nahay annagu. Alaa hooyaay buu Ilahay yidhi, innahum kuwaa munaafiqiintu hum sufahaa, iyagaa ah kuwa hooseeya oo caqli gaaban oo liita, walaakin laa yaclamuun, ma garanayaane haddana way isla hagaagsanyihin. Waidaa laquu ladiina aamanuu, dadka muminiintaa kolkay la kulmaan, waidaa laquu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah kolkay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, rumaynay, rumaynay, saasay leeyihin, afkay ka odhanayaan. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, kolkay shaydaamadoodii u noqdaan waaweynaa ee xumaanta aabbaha ugu ahaa iyo wadaadadoodii, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum, idinkaanu idin wehelinaa.
Liiskiina nagu qora, xertiinnaanu ka mid nahay. Oo maxaa haddaa wixii idinka yeedhsiiyey? Innamaa naxnu mustahzi'uun, waanu ku jeesjeesayn. Allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku istihzoonaya waxay xaq u yeesheen marinaya. Wayamuduhum, wuxuu u kordhinayaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, iyaga oo ku indhalaa. Wayamuduhum, wuxuu u biirinayaa oo u badinaya, u kordhinayaa, fii duqyaanihim, xadgudubka iyo kibirka ay ku dhex jiraan ayuu sii kordhinayaa oo way sii badsanayaan, yacmahuuna, iyaga oo ku indhalaa. Ulaa'ika, kuwa noocaasi, kuwaa tegay way dhaqaajiyeene, alladiina kuwii weeye ishtaraw adalaalata bilhudaa. Ishtarow, waxay iibsadeen, addalaalata, shaygii hallowga ahaa, bilhudaa, hanuun bay ku iibsadeen. Macnaha waxay qaateen hallow, hanuunkiina way ka tegeen. Famaa rabixat, may faa'idin, tijaaratuhum, ganacsigoodaasi, tijaaratuhum, baac mushtarigoodaasi wax faa'iidaa muu helin. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin. Tilmaamaha iyo sawirka aad ka bixin karta iyo cidday u egyihiinna weli way soo socdaan. Marka aad u fiirsato ilaa halkan, waxa Ilaahay uu ku sheegay nimanka munaafiqiinta 10 sifo, 10 tilmaamood. Asalkeedaba ninka Ilaahay uu doono inuu wax ka sheego kabtima yaalla, ama ninkuu doono inuu Ilaahay dabagalo, yufadixu walow fii qacri daari, fii qucri daari, guriga dhexdiisaba ha fadhiyee, qofka isaga waa fadeexadunbaa xaasil u ah. Mid gaal ahaabaa Ilaahay uu Umayat bnu Khalaf ahaaba filay ayaa Ilaahay uu ceebeeyey: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim. Waxaasoo sifaabaa Ilahay usu dabadhigay. Kuwana waana isku xigxigiinuna, waa sidaasoo kale. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamay been iyo khiyaamo iyo makri iyo safiihnimo iyo jees-jees, walfasaad fi lard, dhulkii ay fasahaadinayaan, waljahl, aqoon daro, dalaal iyo hallow, tadabdub, inaanay mabda' lahayn, asukhriya bilmu'miniin, iyo inay mu'miniinta ku dheeldheelayaan. Marka asalkeedaba aayaddaa hore waxay tilmaantay iimaanku inaanu ahayn wax afka laga sheegto, laakiin waa shay qalbiga ku sugma, xubnahana laga sameeyo. Asalkeedaba qofku hadduu Ilaahay diido, wuxuu isu dhigay sidii wax khiyaamaynaya ka hor imanayoo kale. Waxaa kaloo aynu arkaynaa aayaddaa Ilahay uhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Aragtidaa sideedaba qofka aan iimaanka lahayn ama aan Ilaahay ka tala qaadanayn, waxa xun baa u wanaagsan, waxa xun buu wax ku miisaamaa. Shayga munkarkaa macruuf u ah, waxa macruufkiina munkar buu u yahay. Isku qolo mayhin. Haddaa maantao dhan wada hadlaysaan, isku luqad ba ahaateene, isfahmi maysaan, leanna adna islaaxa waxbaad u taqaanaa, macruufkana waxbaad u taqaanaa, isna waxbuu u yahay. Bal iminka gaalada eegaya warbixinahooda, adducafaau alkhawana, dadka kuwa ugu daciifsana ugu khaa'insan ayaa agtooda ugu siyaasisan oo ugu fariidsan oo ugu xariifsan. Alaqwiyaau alumanaa, dadka awoodda iyo aqoonta leh, kuwaasina agtooda irhaab bay ka yihiin. Mar hadduu qofku diin leeyahay oo ilaah leeyahay oo aakhira uu ka fikiraya agtiisa, kaasi waxa weeye fii caalam alxajar, waxa uu ku sugan yahay caalamkii laga tegay hore buu ku odhanaya. Marka la yidhaahdo war maxay sidanna, wuxuu ku leeyahy innamaa naxnu muslixuun. Adduunyada siday ku horumaraysa iyo caalamiyaddu waa caynkanoo sidana adduunyada lagu horumaraa, saasaa lagu badhaaraa in dadka ilaa cidhbaha la rogo, la wada laayo, dabeedna inta soo hadha kolba dhankii la doono loo jeediyo. War caalamkaa fasaadin mayna, sidana islaaxa buu ku leeyahay. Waa taa aynu maanta arkayno adduunyada xagga waaliday adduunyada u socotaa. Caalamiyadda laguu sheegaya iyo waxaan aad maqlaysa in fara badan alcawlama baa la ydhahaa iminka waxay u socotaa xagga waalida iyo xagga ifsaadka. Qofka ka hor yimaada yidhaa waxa la islaaxiyo diin iyo ilaah iyo arrimahaa sheegana, waxaa la leeyahay isaguna waxa isagaaba mufsida baa la odhanaya. Alaa innahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Marka la ydhaa sida dadku u rumeeyeen u rumeeya, dadkaas waa asxaabtii, asxaabta sufahaa bay u yaqaanaan. Bal ka warran qarnigii quruuntoo dhan ugu fadli badnaabay sufahaa ku sheegeen, mahar bay kuu jiidayaan adigoo islaamkaaga ku baaqayo, diintaada ku baaqayo, ilaahaaga leha la caabudo, rasuulkaaga ku salliyaya sala allahu calayhi wasalam, ayaa asxaabtii sidaa loo galay. Adigana maxaa lagu magac bixinaya? Dee hala yaabinoo ha odhanin Dee war dadkii waabuu iga batay adduunyadiiba, waxaanaan maaragta xaggan kale u badatay, ha odhanino, ha fitnoobine, la qabsa asxaabtii baa lagu yihi. Alaa inahum hum sufahaau walaakin laa yaclamuun. Hum sufaha. Munaafiqa astaantiisu waxa weeye mabda inaanu lahayn, albaaba kuma soo xidhmaba, meeshuu doonaba uu ka dusi karaa. Haddaad waxar yar eryato, muska hadday kusoo hagaagta way ka dusaysa, meel walba way meelinama celinaysa. Waa sida jiirkaoo kale. Waa qadiyadda ay u yaqaanaan baanu odhan karnaa akhiiran siyaasad. Siyaasadda hogaamin bay ahayd, laakiin hogaaminta xunbaa magacan loo yaqaana odhanaya in qofku kolba cidduu la joogo uu la diin yahay. Ka muslimka hadduu la joogo wuxuu leeyahy inoogu dhan, wax walba innaga ah. Ka gaalka hadduu la joogo wuxuu leeyahy sidaadaaba inoo wad. Marka aamanaa bay munaafiqiintu odhan jireen nebiga kolkay la joogaan, asxaabta kolkay la joogaan, yuhuudda kolkay la joogaan, qolo walba oo aamanaa. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahziuun. Laakiin qofka muuminka ahi yasbir cala alxaq, xaqu ku sabrayaa, meel baa loogu soo hagaagaa, maalinba dhan uma kaco, meel baa loogu soo hagaagaa lagu og yahay oo uu ka run sheegayaa oo ku noolyuu ku dhimanaya. Waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Shayaaiin baa Ilahay uu ku tilmaamay qayb bani aadamka ka mida, odayaalay u tegayeen iyo kuwo culimadooda ahaabaa shayaaiinta Ilaahay uu ku xusay. Leannahu qofku marka uu xumaanta halka u dambaysa ka gaadho waa shaytaan. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Allahu inamaa naxnu mustahzi'uun, istihsahoodaasi waa gaar oo waa kaa bilaa diinta ah. Allaahu yastahzi'u bihi, makriga iyo khidaaca iyo istihsaha iyo arrimaha aayaadku ay qirayaana Ilaahay inuu isagu samaynayo xusayo. Culamaa'ulcaqiida marka ay xusayaan waxay leeyihiin istihzahaasoo kale aan fihmayna, laakiin wuxuu kula dhaqmayaa istihza u qalma, macnaha mid u qalma. Koodu dee wuxuu ahaa wax liitee, laakiin istihzaha Ilaahay uu ku samaynaya iyaga wax u qalma oo iyaga ku munaasibu kula dhaqmaya. Maalan Suuratulxadiid haddaad akhrido, munaafiqiintii oo muuminiintii raacay oo qiyaamaha Ilaahay uu ka warramayo, nuurkii muuminiinta markii hore raacay kow, markii xoogaa la socday baa iyagii nuurkii uu ka bakhtiyey. Markaasay leeyihin unduruunaa naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Waxaa la leeyahay uu idinka baktida laambadii, xaggan lagama sahay qaata nuurka eh, xaggii adduunyada laga soo siraadan jiraye, bal xaggaa iswiijkiisii u doona, meeshii laga soo istaadhayay xaggaa u kaca baa la leeyahay. Waa nooc istihzaa weeye. Marka saasaa Ilahay ugu diganaya, wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Waaya asalkeedaba qofku markanuu ifka joogo wuu camal falayaayo, tijaarad buu ku jiraayo, waxqabadkanuu samaynayo aakhiro dee u dadaalayo waa tijaaradoo kale. Marka haddii uu qofku khayr kasbaday oo akoonkiisa khayr wanaagsan uu dhigayo, tijaaradiisaasi faa'iiday leedahay. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna ila aakhir alaayat. Haddii uu qofkii dee soo qaadanayo badeecadda liidata iyo bagaashka uu la ordayo shaydaanku, hadduu ka soo daldashana oo macaasidii xumaanta ana, famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Markaana wuu ku khasaaray, faa'iido wuu waayay, raasamaalna wuu waayay. Bal hadda sawirkan eeg, Ilaahay baa wax tilmaamaya qaar. Had iyo jeerna Qur'aanku tusaalayaal buu bixiyaa. Tusaaluhuna wuxuu ka faa'iideeyahay shaygii macnawiga ahaa ee maqaluun lagugu sheegayay baa marka tusaale lagaa siiyo muuqaal lagaaga dhigaya oo indhaha aad saaraysa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Dadka aqoon-yahankii tusaalaha nuxurkiisa iyo macnihiisay fahmayaan. Bal munaafiqii laba tusaalaha Ilahay uu ka bixinayaa eeg. Mathaluhum baa Ilahay uhi tilmaantooda munaafiqiinta ka mathali ladii qofkiibay la mid yihiin ama jamicii koox isuruursatayoo istawqada naaran dab shiday, dad intay isuruursadeen dab shiday. Falamaa adaa'at markii ay iftiimisay dabkii, maa xawlahu jamaca wixii hareerihiisa ahaa, dadkaa dabka shidanaya wixii hareerihiisa ahaa, kolkuu dabkii wac intuu yidhi u iftiimiyey, ay isleeyihiin wallaahi diirsato oo iftiinsate, ayuunbaa dahaballaahu Ilaahay uu afuuf ka kaxeeyey, binuurihim iftiinkoodii buu kaxeeyey, wa tarakahum wuxuu kaga tegay fii dulumaatin gudcur laa yubsiruun, iyagoon waxbaba arkayn. Tilmaantaa waad ka bixin karaysa. Marka kamahaliladii waxaynu jamac ugu fasiraynaa Dee halkan dambaa waxaa kuu taalla binuurihim wa tarakahum, damiir jamaca ayaa kuu yaalla. Marka halkaas inuuna mid ahayna jamac uu yahay ayaa ay kuu muujinaysa. Had iyo jeer markuu qofku meel qarfaa joogo, hadday doonto dhaxan ah, guudcurna ah, waxa uu ugu baahi badan yahay waa dab uu ku diirsado, bahalkana uu iskaga eego, bahalka lugaynaya iyo ka soo maaragtay xamaaranaya ee masaskii abeesada uu iskaga eego. Sidaa darteed baa Nebi Muuse uu islaantiisii ku yidhi markay qarfada marayeen, bal ina sii sugaan halkaa iftiimaysa dab inooga raadiye. Baahida weyn u qab waaya. Haddaba dadkaas marka ay halkaa dabka ku shitaan ee weliba ay arkaan diirimaadka iyo iftiinka uu leeyahay, baahidiisu way kasii badantahay kolkii hore. Shayga markaad wanaaggiisa dhadhamisa wuu kasii badan yahayba. Iyadoo ay dabkii kulaalayaana iftiinsadeen oo ay diireen ayuu mar qura madoobaaday. Waa ka dar, sii hore way ka darantay. Waaya, munaafiqii waa noocaasoo kale oo iimaankii tawxiidkii uu kolkii hore ku dhawaaqay xoogaa iftiina baa ka yimid, xoogaa nabadgelyo ah buu ku helay, laakiin markii uu ka noqday gaalnimadu ay calooshiisa degtay, arrinkiisii waxa uu ku dambeeyey tilmaantaa qofkaa dabku ka bakhtiyo oo kale. Macnaha biriqdii kolkii hore u baxday ee uu xoogaa iftiinah iyo diirimaada ka helay ee uu ku nastee ummadda lagu soo dhex daray, kolkii ay tii meesha ka baxday ee isagu fashilmay, dee geed baa la iskaga xidho, waa munaafiq. Wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Summun way dhagala yihiin, bukmun way afla yihiinoo xaqa kuma hadli karaan, cumyun way indhala yihiinoo ma arki karaan xaqa. Natiija ka timi markaa qofka saddexdaa isku darsaday, fahum laa yarjicuuna, sooma noqonaya. Adigu hadduu dhagoole indhala oo aan dhawaaqi karayn hadduu dhaqaaqo, ma filaysaa inuu dib kuu soo eegayo ama yeedh ma maqlayo, warkaalay ma maqlayo, ishaaradii ma arkayo, waa dam wey. Fahum laa yarjicuun waa bilaa rajo. Ilaahay baa ka warramay inaan kuwaa lagu daalin. Tusaale weeye kaasee qaado. Tusaalaha labaad waxa weeye nimankan aad ku maali karaysaa aw ka sayibin ama waa ka asxaabi sayib. Qur-aanku marar badan buu xadfaa wixii la fahmayo xagga luqada carabiga. Aw ka asxaabi sayib, munaafiqiinta waxaad mar kale ku shabihi karaysaa qolo roob u daayo, dad meel fadhiyo oo roob ku hooray oo roob weyn u daayo, min asamaa roob xagga sare ka soo daaya. Roobku xagga sarunbuu ka soo daaya, roob baa ku hooray dad meel fadhiya. Roobkan fiihi dulumaad, gudcur buu leeyahay, wa racdun onkod buu leeyahay, wa barqun hilaacna wuu leeyahay, sida xagga dambe inoogu iman doonta sawaaciq iyo danabna wuu leeyahay. Roobka intaa wata dadka uu u da'ayo siday u yaabsan yihiin, yajcaluuna asaabicahum farahooda waxay gelinayaan, waa xubnaha hore, faraha dadkaasi waxay gelinayaan fii aadaanihim dhegah, dhagahay farahaasaa u gelinayaan dadka roobkaasi u hayaa, min asawaaciq danabka isdabahaya ee kaga gariirinaya dhulka awgii. Xadara almowt, geeri bay ka cabsanayaan, war waxaanoo danaba isweydaaranaya arbuu inagu dhacaabay leeyihin. Xadara almowt. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin, ilaahay gaalada wuu koobay. Yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu u dhowaanayaa, yakhdafu absaarahum, inuu indhaha kala tago, inuu indhaha ka leefo oo indhihii iftiinkoodii uu qaado. Kullamaa adaa'a lahum, mar kasta oo uu iftiimiyo, wac intuu idhaahdo hilaacu meeshii ka horraysa uu iftiimiyo, mashaw fiihi, way soconayaanoo way tallaabsanayaan, bal ka yar gaadhsiiya bay odhanayaan. Wa idaa adlama calayhim, marka uu ku madoobaado dam markuu hilaacu yidhaahdana, qaamuu, way istaagayaan, bal xaggaynu dhaqaaqnaa waa kaas. Walow shaa allaahu, rabbi hadduu doonayo, la dahaba, wuu la tegi lahaa, wuu ka qaadi lahaa, bisamcihim, maqalkoodan caadiga ah ee dhagaha caadiga waxay ugu maqlayaan, wa absaarihim, iyo araggoodan indhaha. Kii qulubta siduu uga qaadu kana uga qaadi karaa hadduu doonayo, laakiin waa la imtixaanaya, muddaa la daynaya. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilaahay uu karaa. Kanna waa tusaale kale. Tusaalahan labaad waxa weeye guuldarrada munaafiqa haysata. Guuldarrada munaafiqa haysata waa tashbiih baa la ydhaha, tamthiiliyaho tashbiihu xaalin bixaalin weeye. Xaaladda ciddani ay ku sugan tahay waxaad ku shabihi karaysaa xaaladda munaafiqu ku sugan yahay. Waa dad roob hayo, roobkani waxyaaba badanoo dadka ka cabsiiyuu leeyahay, madowgiisii iyo hilaaciisii iyo onkodkiisii iyo danabkiisii, intaasaa isdabahaya.
Dee waad dareemi karaysaa adigoo meel qarfaa jooga oo intaasi isku darmatay, war caawa ma baxnaa unbuu qofku leeyahay, allowna badbaadi, ilaahu danabkaa naga badbaadi oo daadka naga badbaadi, oo qofkii wuu cabsanayaa. Xaaladaas oo kale aad ku shabihi karaysaa munaafiqii. Waa munaafiqii oo dhex jooga xadradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankii uu soo degayo. Ilaahay asraarta iyo quluubta ogaa ayaa aayaadkii soo dejinaya. Markaasaa marar badan waxaa soo degaya aayado hanjabaad badan ay ugu jirto munaafiqiinta iyo gaalada. Waxaa soo degaya aayaadka qaarkoodoo muwaasafaadka iyo tilmaamaha munaafiqiinta dhigdhigaya oo sharxaya, sida suuratu Tawba haddii aad akhrida, wa minhum wa minhum wa minhum, waxaa ka mida, waxaa ka mida, dabeedna kuwii nooca ahaabaa meesha fadhfadhiya. Waaya noocaasoo kale weeye. Marka qur-aankii waxa Ilaahay uu ku shabahay roobkii, oo dee roobkuna dhulkuu nooleeyaa, qur-aankuna quluubtuu nooleeyaa. Dadka mu'miniinta abuu nooleeyaa. Ee munaafiqii waxa ugu sugan gudcur buu ka faa'iiday markuu aayad beeniyaba. Aayaadka waciidkiiyo hanjabaaddiiyo fadeexadda sheegaya waa onkodkan iyo danabkan ayay ka dhigan yihiin. Mar walba wadnaha ayaa go'aya, oo mar walba waxa uu leeyahay marka aayaad ay soo degaanba, hal yaraakum min axad, war cidimayna arkaysa aan ka baxsanna meeshe. Maba maqlayaane qalbigoodu wuu baxsan yahay. Marka qur-aanku soo degaya halkay asxaabtu ka dhagaysanayaan, isagu wuxuu leeyahay maada qaala aanifan, goor dhoweyd muxuu akhriyayay? Ilaan wax kaluu ka fikiraya isagu uu maqan yahay, waa maqana jooge. Marka aayaadkaa waciidkiiyo fadeexaddii soo degaya, hilaacii iyo onkodkii dheh, roobkiina waa qur-aankii. Haddana goobtaa iyadaa amniga ay ku helayaan iyo sida loo nabadgelinayo waa hilaacaa marna u baxaya, marna ka bakhtiyaya, marna waa la qabanaya, marna waa la iska daynaya. Sawirkaa iyo sawirkaasaad isu egaysiinaysa. Yakaadu lbarqu yakhdafu absaarahum kulamaa ada'a lahum mashaw fiihi waidaa adlama calayhim qaamuu. Kolkuu ku madoobaadana way istaagayaan, kolkuu iftiimana way dhaqaaqayaan. Ilaahay sidaa uu indhala'aanta quluubta ugu riday buu ugu ridi karaa in kuwan ay wax ka arkayaan iyo dheguhuna malaasmaan, subxaanahu wa tacaala. Walow shaa Allahu la dahaba bisamcihim wa absaarihim. Hadduu doonayo wuu ka kaxayn lahaa indhahan iyo maqalka, siduu dee uga kaxeeye kuwii quluubtaba, kuwanna wuu ka kaxayn karaa, laakiin kuwan waaba loo daayay intii muddo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka labadaa xaalaad ku shabihi karta. Waa kuwa culimmadu yidhaahda, culamaau tafsiir, aw haadihi hiya maanicatu lkhuluw laa maanicatu ljamci. Macnaheedu ay uga jeedaan wuxuunay diidaysaa awdaas in labadan tusaale meesha ka wada baxaan, laakiin ma diidaysa labada tusaale inay soo wada galaan. Oo munaafiqiintii kaana waad ku shabihi karaysaa hore, tusaalaha hore, tusaalahan dambena waad ku shabihi karaysaa, labadaba waad isugu geyn karaysaa, midna waad ku shabihi karaysaa, laakiin labadaba ha ka wada saarin meesha. Labada tusaaley leeyihin. Ilahay baa wax tilmaama yaqaan. Waaya xaaladda munaafiqa marka aad doonaysa iyo ayaan darrada haysata iyo naxdinta, ilaa asalkeedaba beenaalaha khaayinka ah, maakirka abaa ugu naxdin badan. Qofka daacadda ahi deganaanshuu leeyahay iyo xasiloonaan xagga qalbiga ah. Waad ku celcelin doontaa wixii adkaada, waad soo celin insha Allahu haddii saaxiibada kale aad ka fahmi weydo. Labadaa tusaale Ilahay uu ka shabahay. Waay haddaba markuu Ilaahay soo xusay ummadda qaybaheedii kala duwanaa, miduu jecel iyo miduu necab yahayba, baaq guud baa Ilaahay dadka u jeediyey. Wuxuu tilmaamayaa waxa Ilaahay iyo addoommaha ka dhexeeya. Abtirsiima kama dhexayso, masaalixi kama dhexayso. Ilaahay iyo addoommaha maxaa ka dhexeeya? Inay addoomma u noqdaan, in ay cubuudiyada xaqiijiyaan, taasaa ka dhaxaysa. Qofkii ciddii Ilaahay, haddii Yuhuudda la tilmaamay in la nacdalay, ciddii dhaqankeeda yeelataana nacdashaasay yeelanaysa. Waayo marbaa iyagaba la doortay, isdafaahum cala alcaalamiin, marbaa iyagaba ahayn dad la doortay. Sidaa darteed baa xadhigga addoonku uu qabsanayo ee Ilaahay uu kaga badbaadi karayo ayaa halkan uu Ilaahay xuso. Wuxuuhi: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, dadow, ucbuduu rabbakum, Ilaahayna caabuda, aladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyeyna Ilaahay wuu abuuray, idinkuu idin abuuray oo ummadihii idinka horreeyeyna Ilaahay wuu abuuray, lacallakum tattaquuna, si aa u cabsataan. Cabsi baa idin helaya, Alla caabuda. Cabsida waxaa laga helaa cibaadada Alleh. Ilaahay maxaa loo caabudayaa? Dee waa ka xaqan leh, xaqanuu inagu leeyahy. Alladii jacala lakum alarda, waa Ilaaha dhulka idinka dhigay dad yahow firaashan, gogol. Waar Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay gogol, roog idiin fidsan weeye.
Wasamaa'a binaa'an, samadiina mid dhisan buu ka dhigay. Wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena biyuu ka soo shubay, aa u baahantiinoo nolol kaleba jirinba. Fa akhraja bihi, wuxuu ku soo saaray Ilaahay biyihii, min athamaraati, midho. Midhahaa soo baxaya oo dhan warshadaha bani aadamku ma soo saaraana, Ilaahay biyahaasuu ku soo saaraa. Risqan lakum, iyadoo arsaaqadidiin ah, waxaa ku nooshihiin buu hayaaba. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay ha la caabudina ilaahyaal. Falaa tajcaluu lilaahi, isaga ha u yeelina, andaadan, sanamyaal liitoon waxba hayn. Wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inuu cibaadada iyo ilaahnimada xaqu leeyahy, kuwanina aanay waxba hayn. Wain kuntum fii raybin, haddaa ka shakisan tihiin, mimaa nasalnaa calaa cabdina, addoonka yaga qur-aankaanu ku soo dejinnay, waa waxyigii addoommaha Ilaahay ku xidhayay ee barayay xaqa Ilaahay uu ku leeyay ee cibaadadan barayay, kaa haddaa ka shakisan tihiin, fa'tuu keena bisuuratin min mili, suurad qur-aanka oo kale ah. Fa'tuu keena bisuuratin keena min milihi, nebiga mid la mid ahoo bani aadama ka keena, labada macnoba. Wadcuu shuhadaa'akum, dee goobjoogayaashiina u yeedha, jin iyo insi iyo sanam, wixii aad isleedihiin wuu idin taakulayn karaya, qur-aan buu idinka caawin karayaa aad samaynaysaan, bal kuwaana u yeedha min duuni illaah in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu, haddaydaan taa samaynin oo samayn kari weydaan taa, hore u samayn kari weydaan, walan tafcaluu, dibna u samayn maysaan, lagama yaabo. Haddaa iminka itaal meel idin dhigo, dibna u samayn kari maysaane, fattaqu naar, naar iska ilaaliya, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa xaabada u ahi, gaasta lagu hurinaya iyo xaabadeedu, annaasu waalxijaara, annaas waa dad iyo walxijaaratu dhagaxaan. Uciddat lilkaafiriina, gaalada ayaa loo diyaariyey. Uciddat lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaariyey. Wabashir, waxaad u bushaaraysaa nebi Allow, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka muuminiinta camal fiican sameeye waxaad ugu bushaaraysaa maxay? Anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, beero sidaa ay u qulqulayaan webiyaal hoostooda. Dadkii Ilaahay casuumay oo casuumadii ku raaxaysanaya jannada. Kullamaa rusiquu minha min amaratin, mar kasta oo jannadaa midha laga siiyo oo dhallinyaradii u sahlanayd iyo malaa'igtii ay wax ka siiyaan, min amaratin risqan, kola kastoo midhaha arsaaqad laga siiyo, qaaluu waxay leeyihiin: haadaakani alladii rusiqnaa min qablu, waa kii horena loo siiyey, kani waa kii markii horena lagu casuumay. Oo maxay salow sidaa u yidhaahdeen? Wa utuu bihi, waa la siiyey, mutashaabihan, isagoo isu egeeg, ma kala dhaco, kanaa xun iyo kanaa wanaagsan male, waa wada wanaagsan yahay, wuu isaga egaaday. Walahum fiihaa, waxay ku leeyihiin muminiintu jannada, aswaajun mudahara, dumar la nadiifiyey oo wixii maaragtay ka iman jiray xag hore iyo xag dambeba laga nadiifiyey, dabeecad xumaantii laga nadiifiyey. Wahum fiiha khaaliduun, jannadaasay ku waarayaan muminiintu. Sidaasaa Ilahay wey. Marka saasay isugu xidhan tahayoo kolka hore waa adduunyadana la joogaa, waa cibaadadii waaya, waxa ku xigana abaalmarintii. Qaybina naarunbaa lagu abaalmarinaya, qaybina janno. Halkan marka uu qofku dhimanayana macnaheedu inuu dhintay maaha, laakiin wuu dhaqaajiyey un, wuu safray uun, wuu safray uun qofkii. Wama almowtu ilaa rixlatun min addaari alfaani ila addaari albaaqi, hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Geeridu waxa weeye safaruu qofku daartan laga maaragtay dhammaanaysa uu ka tago, daartii baaqiga ahayd uu tegay, waa safarun, ila naftii baa kusoo noqonaysa. Marka Ilaahay caabuda. Ilaahay waa ka kaa idin yeela ee kaa idin yeela, wuu idin abuuray, kuu idinka horreeyuu abuuray, dhulkiibuu gogol ka dhigay, samadiibuu ka dhigay mid dhisan, roobkiibuu soo shubay, wixii afka gelinayseen buu sallaxay, wixii afka gelin lahaydeen qofku kuba noolaa ayuu sallaxay. Markaa dabeedna Ilaahay kolkuu taa sheegay, awooddiisa iyo arsaaqadiisa iyo nicmadiisa kolkuu xusay oo muujinaysa oo daliilo ah inuu xaq kugu yeesho cibaado, ayaa haddaba wuxuu xusay intaa wax aan hayninoo haddana la caabudo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. In badan qur-aanku towxiidka marka uu ihbaatiyu taqriir ku sameeyey risaaladda rasuulka ayuu sugaa. Risaaladii rasuulkana Ilaahay waxa uu xusay iyo waxyigii, haddii aa ka shakisantiin waxyiga suurad lamida un keena, inacdayn baa u yar suuradaha, Suuratulbaqara cagsigeeda taasoo kale keena, ma jiro. Marka fa'tuu bisuuratin min mili waa suurad qur-aanka oo kale ah.
Qur-aanka oo kalea layidhi, haddana bicashri suwarin, 10 suuradood baa lay, haddana suurad keliya baa lay. Intiiba way keeni kari waayeen. Waa taxadi baa laydhaha mucjisnimada Qur-aanka xaqiijinaysa. Markhaatiyaashiina u yeedha oo looga jeeda musaacidiintiina. Haddaydaan hore u samayn, walan tafcaluu, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Lam iyo lan, lanna waa wixii, lamna waa wixii hore, tanuunka wadatee lan ahayna waa mustaqbalka. Waa samayn kari weydaan wakhtigii hore, dibna u samayn maysaan. Naar ka cabsada waxaa lagu huriyaa dab dad iyo dhagaxaan uu yahay. Macnaha sanamyaashaasaa u ah sida bahashaa batroolka iyo gaasta. U bushaaree, u bushaaree awliyadii Ilaahay ee soo kifaaxay adduunyadii ee soo samray nicmadaa inay helayaan iyo jannadaa. Mar kastoo la arsaaqo waxa ay yaabayaan wixii hore, kii hore iyo kan isu egaa maba kala dhaco, waxa la siiyey isagoo isu egay. In fara badan Qur-aanku marka aad sidaa u eegto dumarkii aad buu maaragtay ayuu u xayeysiinayaa, si unbay dee ragga ugu lifaaqan yihiin. Walahum fiiha aswaajun mudahara. Dumarkaas xururciintiina way yihiin, kuwii adduunyadan ka tegayna way yihiin, oo kuwan adduunyada iyagoo xataa iskaba gaboobay oo habra ahaa, haddana Ilaahay wuxuuhi: innaa anshaanaahunna inshaaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Dib baanu u habaynayoo markaasay noqdeen kuwo wada dhallinyaro ah oo shabada ah oo ee raggooda jecel. Kuwaasaaba ka qurux badan kuwii halkaasii fadhiyay. Ilaahay baa saa ku abaalmarinaya. Wahum fiiha khaaliduun. Wallahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.